مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey maalmahan quruxda badan inaan la noolaano siirada iyo taariikhda Khulafaa u Raashidiin. Dadka loo baahan yahay inaan ku dayano ilmaheyna, dhalinyarteyna, qof walba xilliga dhalinyarnimada ay ahaayeen, xilliga ay da-da ay u timaaday oo duqnimada, xilliga ay ku sugnaayeen hogaaminta, xilliga ay soo galeen inay ummadda u shaqeeyaan, xilliga ay ganacsato ahaan jireen, xilliga cibaadada ay ku mashquulsanaayeen, in camaladaas oo dhan aan kaga dayano, aan aqrino, aan sii baarno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa xalqooyinkan inuu wax un iftiimiyo, wax un ka bedelo nolosheena iyo maalmaha qurux badan Ilaahay subxaanahu wa tacaalana siiyey. Walaalayaal, Cuthmaan radia Allahu canhu wa ardaah waxaa maraynay qisadiisa quruxda badan. Qofkan iftiinka iyo nuurka u saaxiibka ah, quruxlowga ah, lama arki jirin ilaa waa la jeclaan jiray. Lama arki jirin ilaa wuxuu ahaan jiray qof nadaafadda jecel. Lama arki jirin ilaa waxaa ka muuqday iftiin, iftiin yacni dhar ahaan, jismi ahaan iyo weji ahaan. Sidoo kale wuxuu ahaa Dhinuurayn, labadii gabdhood Nabi sal salam ayuu qabay. Mid waxaa u guursaday marka koowaad Ruqaya. Xitaa dagaalkii Bader, Cuthmaan radia Allahu canhu xaaskiisa way xanuunsaneed. Nabiga wuxuu dhahay: "Iska joog, xaaskaaga ilaali, la joog." Nabiga cudurdaar ayuu siiyey. Cuthmaan xaaskiisuu la joogay, xaaskiisuu ilaalinayay. Allah jaceyl! Xitaa markuu hijroonayo waa qof ugu horeeya xaaskiisa watay oo hijrada u watay ardulxabasha marka la tagayay. Allah, waa jacayl! Nabi sal slam wuu yaqaanaa qofka gabdhihiisa uu siinayo waa qof jacayl badan, qof la jecel yahay, asigana jaceylka yaqaana, wax ka yaqaana. Cuthmaan dhaqamadiisa waa dhaqamada gabar walba ay jeclaan lahayd inay hesho. Maxaa ka mid ah? Si fiican u dhegeysta. Diinta Qur-aanka asaaba wuxuu ahaa asal labaad. Hantidan haan qofka ugu taajirsan uu ka mid ahaa saxaabada Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Sakhaa uu bixina, ma ka cabsanayo waxne. Yaa wax bixinaya waa kan, yaa masaakiinta waa kan. Asigoo hogaamiye ah oo dadka muslimiinta lagu taga lacagta baytulmaal inay ka qaataan, hantidiisu ku anfico jiray. Deeqsinimo, bangi uu ahaa, deeqsinimo waa labo. Dhaqan wanaagsan, naxariisaan sheegnay, fudayd, sahal, ma dhib badna, qof degan oo naxariis badan, dhagaysanaya hadalka, aan dhib badnin ayuu ahaa. Sheekada jecel, jaceylka saaxiib u ah qofkaa ka waran. Soo ma ahan sifaadka qof walba, gabar walba jeclaan lahayd? Waa sifaadka Cusmaan kulansaday. Adiga iyo aniga aan isdaawanayno ama idaawanayso, Ilahay khayr ku siiya. Waan jeclaan aan ku arko, waan jeclaan lahaa inaan ku arko, laakiin waxaa u malaysaa inaan u jeedo doola caddayntaada. Ilaahay meel walba aad joogta ku xifdiyo. Ma dooranin anigii adiga sidaan u ekaanayno, meesha aan ku dhashanayno iyo qoyska aan ka imaanayno, laakiin waxaan dooran karnaa mataqaanan dhaqankeyna, akhlaaqdiina sida aan ka dhigayno. Akhlaaqdaada sidee waay? Dadka maxay kaa sheegaan? Waa markhaatiyaal. Cusmaan waxay ku ammaanayaan deeqsinimo, jacayl, naxariis, xishood ayay ku ammaanayaan. Qof walbana markhaati ugu noqday dabacsanaan, dhagaysi, cilmi, aqoon. Nabiga sal slam waxyiga asaa uu qori jiray, uu ka mid ahaa kutaabulwaxyi, sida Caaisha radi Allahu canha ay sheegayso, ay inoo soo warisay hooyadeena radia Allahu canha wa ardaaha. Lidaalika aan ku dadaalno dhaqamadaas, waa dhaqamada loo baahan yahay nolosheenu isku xirayo, tiir inoo ah. Insha Allahu tacaala xalqooyinka soo socdo waxaan ka sheekeyn doonaa, tusaalooyin badan ka bixin doonaa deeqsinimadiisa sidee bay ahayd, xishoodkiisa sidee buu ahaa, naxariistiisana ka waran. Xalqooyinka la soco. Intaa ku kulmi doono waxaan kaaga tagayaa nabad iyo nabadgelyo, naxariis iyo barwaaqo, caafimaad iyo cibaada suuban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.